Horreysiino si uu kelmadiisa horta iyo dhiirigelinta iyo mawduuca ku saabsan yahay barnaamijkan isaguna uu nala sii daadihiyo. Injira, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Suhayb Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale Caashe Leylan aad ugu mahad celinayaa iyo dhammaan leaderska iyo macallimiinta panelka saaran ee CEO Sharmarka isaguna uu ku jiro, ardayda iyo asxaabta nagu cusubba, dhammaantiin habeen wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan filayaa xisadan caawa dhagaha loo taagaya, dhagaha loo taagaya. Ardaydu waxay leeyihin, maxaa laga hadlayaa caawa? Waa xisad cusub, waa dareenka ardayda. Maxaa laga hadlaya? Xitaa ardaydii la liisgareeyey ayaa qaarkood luuqa iska weydiinayaan, maxaa caawa la isweydiinaya, maxaa laga hadli doonaa? Warkaasi waa jira sooma? Dhegtu waa taaganta caawa sooma? Arday baa wuxuu ku celcelinaya caawiya, caawiya. Soo dhawo, halkan waa guriga lagugu caawinayo, Shucaybow. Insha Allah bal horta nala joogo, dhegeyso waxa laga hadlayo, kadibna wax alaala wixii caawimo aad rabtid qofkii linkiga kusoo siiyey Shucayb dib ugu noqo. Horta iskana dhegeyso xisadda si aad weliba jiibtii jaanta noola heshidna. Habeen walba 9-ka fiidnimo iska soo gal Zoomka. Waaya, caawa xisadani waxay ku saabsan tahay waa dareenka ardayda. Ardaygu markuu level 1 ka gudbo ama level 2 ka gudbo, muxuu dareemayaa? Markuu soo geliyey dareen buu qabay sooma? Markuu isqorayey uu lacagta bixinayey dareen buu qabay. Markii uu meesha ka mid noqdayna jawi kale ayuu galay. Marka waxaan rabaa bal ardayda caawa bal dareenkooda in la ogaado haddii la haydmo. Waxaa la liisgarayn doonaa oo markii hore la xaadirin doonaa dhammaan ardaydii wiigga haddar dhammaaday levelada ka gudubtay, ha noqdo level 1, ha noqdo 2 ilaa iyo 7 wixii gudbay. Arday walba waxaa rabaa inuu magaciisa halkaa ka dhegeysto hadduu gudbay. Hadduusan gudbin, inuu dib isu weydiiyo, yidhaahdo, maxaan wiiggan u gudbi waayo? Waa inaan wiigga labaad gudbaa. Sidoo kale dareenka ardayda mikrofoonka la siin doono haddii lahayd maya kelmadaha jeedin doona, waxaan ka codsanayaa inay kelmadahana soo koobaan maadaama arday badan ay joogaan caawa hadli doonaan. Ardaygana kelmadaha uu jeedinayo waxaan ka rabnaa inuu jeediyo kelmado kooban oo leveladii uu ka yimi ka soo gudbay, ardaydii uu kaga yimi, saaxiibadii in bustihii huwayin kuwa badan bustaha huwane inuu biyo kaga shubaan rabnaa caawa, biyaha inuu kaga shubo. Marka inuu yidhaahdo, xilligaasaan kusoo biray akademiyadda, waqti intaan leeg baan ku gudbay, caqabadahaasaan la kulmay, sirta aan ku gudbay waa taas. Waxaan rabnaa ardaydayna in la waynu soo wada jecelnahay inaynu kicinno sooma? Inta huruda ee levelada bustaha dhigatay inaan kicinno. Waxaa laga yaabaa ardaygu dareenka caawa uu jeediyo ama fariinta ardayda kale uu diro in arday badan ay toosaan baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa ardaygu wiigan hadduu gudbi waayo, wiigga labaad waa in levelka gudbaa. Adigu waa inaad bishii ugu yaraan hal level waa inaad ka gudubtaa. Bishii 30-ka maalmood hal level waa inaad ka gudubtaa. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, 30 maalmood hal level ma looga gudbi karaa, ha iyo maya? Jawaabtaysi, hal level ma looga gudbi karaa 30 maalmood, ha iyo maya? Adoo eegaya khibradda aynu haddeer u leenahay suuqan iyo ardayda gudubta qiimeynaya. Maasha Allah, commenta arday haa bay soo wada qoreen. Haddaba ardayga waxaa rabaa inuu isweydiiyo. Ardayda qaar baa wiig wiig u gudbaba, wiigii 100 ka gudba, laakiin waan kuu dheeraynaya, waan kuu sayta dheeraynaya. Waxaan rabaa maxay? Inaad bil aad qorshaysatid. Soo ma jeedid? Bil inaad qorshaysatid. Arday badan baa waxaan ogahay sidoo kale inay level 6 bustaha dhigteen. Way sognahay ardaydaas inay ka baxaanna ay diidan yihiin. Markii horaan ogaa level 5 khasab lagaga soo saaray, sidii biyo loogu shubayey bay soo kaceen, biyo lagaga shubayey bay kusoo levelkan soo dhaafin. Haddii level 6 dhigteen waxay kuleeyihiin halkana waxa weeye xaraabaan ku haysanayo. Qaarkood kale xaraabo, yacni waa qol shaqo fiican ka socoto, kaftan ka soconayo. War level 7 ba xaraabaad ka shidi kartaa, adaa xaraabada ma 7 ba ina gee, eightka ina geeyo, aan ku sheekaysanay. Marka caawa waxaan rabaa xisadda yaan ku dheeraane, wiig kasta hal habeen baan arday dareenka ardayda siinaynaa. Waxaan rabnaa in kuwa leveladaas dhigtay in bustaha biyaha lagaga shubo insha Allah. Guulaysta dhammaantiin, xisaduna way furan tahay. Macallin Suhayb si fiican loo soo dhoweeyey, Casha Leyla ayaa xisadan wiigiiba ku jimicsan doona insha Allah. Waa xisad aad u qiimo badan, arday walba uu sogaanaya halkuu joogo. Back to you, Suhayb walaal, guulaysta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, engineer. Waxa weeye habeenkan waa habeenkeenii, waa habeenkeenii, waa habeenkii ardayda, waa habeenkii dareenka ardayda iyo farxadda iyo hambalyada iyo waxba insha Allahu tacala lala wadaagi lahaa. Waxaan idin rajeynayaa guul baan idin rajeynaya, gobonimo insha Allah. Waxaan geli doonaa inaan marka koobaad intaynaan suuqa, sorry, intaynaan u gelin Barnaamijka intiisa hore inaan u wada hambalyeeno ardaydii gudubtay wiiggii hadda lasoo dhaafay, one by one, laga soo bilaabo min level 1 ilaa level 8. Insha Allah sidaanu idigu hambalyeyn doono waxa weeye anigiyo leader Caaisha Leyla ayaa si talantaaliya idigu hambalyeyn doona. Caaisha Leyla, diyaar haddaad tahay, insha Allah mayga furo aan ugu horeeyo. Wiiggan wuxuu ahaa wiig aad u qurux badan, arday aad u fara badan ayaa gudubtay. Wiiggan waxaa level 1 ka gudbay, maasha Allah, Cabdirashiid Cali Xasan oo ay upline u tahay Ayaan Mawliid oo jooga Kambala. Waxaan leenahay Cabdirashiid Cali Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaad baratay ha kugu anfaco. Waxaa sidoo kale wiigan level 1 ka gudbay ardayga lagu magacaabo Axmed Xirsi Gaani oo ay upline u yahay Cabdullaahi Liibaan oo jooga magaaladii Garoowe ahayd. Isagana halkiisaan ku salaamaynaa. Axmed waxaan leenahay isaga iyo uplinekiisaba hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclaan lahaa inay hambalyadu isqabsato chatka oo Axmed Xirsiye Cabdirashiid si jumlada iyo si insha Allahu tacaala isku mida laygu hambaliyeeyo. Caaisha, mayka furo adiguna, insha Allah labada arday ee ku xiga u hambaliyee. Caaisha, Caaisha manaa codka.
Aad baad mahadsantahay Suhaybow, aad baad mahadsantahay. Waxaan moodayay inuu codkii furan yahay. Weli waxaan ku jirnaa ardayda ka gudbaysa level 1. Ardayga ku xiga waxa weeyaan Bakar Cabdul Jaamac. Ha layga raalli ahaado haddaan magaca qaldayo, waa siduu u qoran yahay. Uplinekiisuna waxa weeyaan Samsam Axmed, Caabud Waaq ayuu joogaa ardaygaasi. Wuxuu ka gudbay level 1. Aynu u hambalyeyna ardaygaas, Ilaahay ka dhigo mid uu u fududeeyo levelka kale ee uu tegey, horena inuu uga gudbo ayaanu rajaynaynaa. Ardayga kale ku xigaa waxa weeyaan Maxamed Cali, waxa uu ah upline macalinkeena Cumar Axmed, wuxuuna joogaa Germany. Isagana Maxamed Cali waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hore u soco ayaan ku leenahay. Haye Suhayb.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anaguna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan idigu hambalyeynaynaa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Deeq Cabdikariin oo isaguna level 1 ka gudbay ilaa insha Allah level 1 baynu ku wada jiri doonaa. Markaan level 1 ka gudubno anaa idiin soo sheegi doona haddii la idhaahdo. Magaca amba ardayga ku xiga waxa weeye waa Deeq Cabdikariin oo upline u tahay Samsam Axmed oo jooga magaaladii Muqdisho ahayd. Deeq waxaan leenahay hambalyo, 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 Allaha kuu fududeeyo. Yaa ku xiga? Axmed Salmaan baa ku xiga. Axmed Salmaan waxa u upline Cabdirasaaq oo wuxuu joogaa, Axmed wuxuu joogaa Turki. Waxaan leenahay Axmed, insha Allahu tacaala Allaha kuu fududeeyo. Levelka ku xiga, hambalyadu ha isqabsato. Caasha, back to you.
Ardayga ku xiga waxa weeyaan Amiir Maxamed oo ay upline u tahay Xamdi Dhuuncad, wuxuuna joogaa Etoobiya. Amiir waxaan ku leenahay hambaliyo, hore u soco ayaan ku leenahay. Maxamed Xasan ayaa ku xiga. Sidoo kale waxa uu u ah upline Xamdi Dhuuncad, wuxuu joogaa Muqdisho. Maxamed Xasan, hambalyo, hambalyo, hore u soco ayaan ku leenahay. Levelka kale isagana waxaan ku rajeynaynaa inaad hore uga gudubto. Haye Suhayb.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Aniguna hambalyada waan ila wadaagaynaa, idigala daali mayno. Axmed waxaa ku xiga, ardayga ku xiga gudbay level 1 weekend ka gudbay waa Axmed Gaas oo ay upline u tahay leader Caashe Sahal. Caashe Sahal oo isaguna Axmed uu joogo Austria. Axmed waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo cilmiga, insha Allah. Waxaanu kugu suganaa level 8 oo aad ku timaado sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga levelka ardayga labaad, sorry, because waxa weeye ardayda fara badan, xamaasad baa jirta. Aadan baa ku xiga, Aadan Cabdikariim Warsame oo waxa weeye upline u tahay Samsam Axmed, wuxuu joogaa dalkii Turkiga ahaa. Aadan Cabdikariim Warsame waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyadu chatka iyo guruubyada leveladaha isqabsato. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaa ku xiga Casha, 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 yaanan taraalini qaba. Casha, ku soco.
Suhayba, waad iboobaysaa caawe. Waxaan u malaynayaa aad baad u faraxsantay oo ardayda gudubtay. Waxaad xasuusataan u malaynayaa habeenkii aad kasoo gudubtay level 1-ka.
Maasha Allah, wax la ilaawo maahay, ku soco.
Waxa ku xiga Aadan Cabdikariin.
Aadan.
Cabdilaahi Xirsi baan ma ayaa
Waxa ku xiga Cabdilaahi Xirsi, iga raali ahaa. Cabdilaahi Xirsi ayaa ku xiga. Waxa weeyaan saddexdii arday baa inoo hadhay ee u dambeeyey wiigan ka gudba level 1. Markaa saddexda baana isuki raaci doonaa, idinkuna xagga hambalyada iyo sacabka. Cabdilaahi Xirsi waxa uu ah upline Xamdi Dhuuncad, wuxuuna joogaa Cabudwaaq. Sidoo kale Cabdilaahi Xirsi, Cabdulle, Cabdalle Xirsi waa laba arday oo isku magac ah. Waxa iyadana upline u ah maamada tiimkeena, Maama Fahmo, Hargeysa ayuu joogaa. Hambalyo ayaan leenahay ardayga isagana, waanan u duceyneynaa inuu Ilaahay u fududeeyo waxbarashada. Waxaa ku xiga Cabdishakuur Xuseen, Macalin Cumar Axmed baa u ah upline, Sweden ayuu joogaa. Cabdishakuur waxaan ku leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, hore u soco. Waa ardaygii u dambeeyey ee ka gudbo wiigan, maxay ahayday, liiska aynu hayno level 1. Suhayb, level 2 inoo bilow.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye halkan waxaa inoogu dhammaaday level 1 oo arday aad u tiro badan ka gudubtay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga barnay ardayda level 1 ka gudubtay ee waddada cagta saar ee waddada cagta soo saartay inuu Ilaahay waddada u fududeeyo. Waxaan si toosa u geli doonaa level 2. Waxa weeye level 2 ardaygii ugu horreeyey ee wiigan ka gudbay lasoo gudbiyey wuxuu ahaa ardayga Fahad Cawil oo uu upline u yahay Cumar Axmed oo jooga magaaladii Boosaaso ahayd. Fahad Cawil, adig iyo faamiligaaga iyo uplinekaagaba iyo magaaladii Boosaaso ahaydba hambalyaan leenahay. Waxaa sidoo kale wiigan ardaygii labaad ee ka gudbaa wuxuu ahaa Abubakar Cabdulla Jaamac, mise Abubakar Cabdullaahi Jaamac baan idhahdaa, oo ay upline u tahay Samsam Axmed oo jooga magaalada Cabudwaaq ahayd. Cabudwaaqi ma nabadba? Waxa weeye Abubakar iyo Cabudwaaq iyo Samsamba hambalyaan idin leenahay insha Allah. Waxa weeye levelka level ku xigaan idigu aragno idinkoo fagaxa fagaxa. Leader Caasha kaa qaadan maayo ardayga saddexaad ee go ku noqo, ku noqo.
Difaac baa ku jiray, waa soo boodayey. Cabdirashiid Cali Xasan ayaa ku xigay isaguna. Cabdirashiid waxaa upline u ah Ayaan Mawliid, waxay uu joogaa Kambala. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Shide, uplinekiisu waa Samsam Axmed, wuxuuna joogaa Germany. Labada ardayba waxaan leenahay, Cabdirashiid iyo Axmedba, hambalya ayaan leenahay. Dadaal fiican ayaad samayseen, level 1 iyo 2 ba waad ka gudubteen, 3 iyo 4 iyo intii kale ayaa idin hadhay. Hambalyo, hore u socdaan leenahay.
Maasha Allah, Caasha adaa ku haysta, Axmed unbaa ku xigee. Ardayga waxaa lahaa Axmed Ibraahim, waxaa upline u ah Caashe Sahal, wuxuu joogaa Nairobi, Kenya. Injineerka iyo tiimka waaba u dhow yahay, bal injineerkaaga dhow ku dheh. Axmed Ibraahim iyo Caashe Sahalba waxaan leenahay magaalada Nairobi ahayd ba hambalyo. Waxaa sidoo kale ku xiga Khadar Cabdi Cabdilaahi oo upline u yahay Macalin Cumar Axmed, wuxuu joogaa caasimadii Soomaaliya iyo Muqdisho ahayd. Waxaan leenahay Khadar Cabdi iyo magaaladii Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba hambalyo. Ku soco, Caasha.
Waxa ku xiga Sawde Cabdilaahi Cabdi. Waxaa ku xigta, sorry, garaalaha inantaasay. Sawde Cabdilaahi Cabdi ayaa ku xigta. Cabdicasiis ayaa u ah Cabdicasiis Cusmaan macalinkeena, Turki ayay joogtaa inantaasi. Hambalyo Sawda, hore u soco ayaan ku leeyahay. Faysal Axmed waxa u ah upline Samsam Axmed oo France bay joogtaa. Sorry, Faysal Axmed oo Samsam Axmed u tahay upline, France ayuu joogaa. Hore u soco oo hambalyo ayaan ku leenahay. Levelka saddexaad Ilaahay ha kuu fududeeyo iyo inta kale kuu harsanaya leenahay. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo Faysal Axmed. Insha Allah waxay ku xigi doonaa Muxiidiin Cumar oo jooga magaalada ama waddanka Canada, yaan magaalo odhane. Waxa weeye uplinekiisu waxa weeye Samsam Axmed weeye. Waxaan leenahay Muxiidiin iyo Samsam hambalyaan idin leenahay. Waxaa ku sii xiga, raggii baa ka badan hablihii, maxaa hablihii ku dhacay? Cabdiqani Ibraahim baa ku xiga, laakiin de waxay maxaa waxa weeye waxa u hablayna wada hablo. Waxa weeye Ifraaxa Wilba ayaa u hablayna, wuxuu joogaa hayaay magaalada aqoonta cilmiga ee Borama. Hambalya Cabdiqani Ibraahim iyo Ifraaxa Wil. Ku soco, Caasha.
Hablaha laftirkoogu dab yarba shidayaan ee Suhaybow.
Anaga wadana.
Waxa weeyaan wax aad wadataan ma laha. Inantanba waa Faadimo Cabdi, waa gabadh, waxa uu ah upline gabadh baa u ah, Marwe Xamdi Dhuncad baa u ah. Waxay joogtaa Germany. Hambalya ayaan ku leenahay Faadimo iyo leader Xamda. Ardaydan waxaan leenahay hore u soco. Cabdirashiid Ibraahim oo Caabud Waaq jooga, Isla Xamdi Dhuncad, Marwe Xamdi, hambalya ayaan ku leeyahay. Ardaygaana waxaan leeyahay Cabdirashiid Ibraahimna hambalya ayaan ku leeyahay, hore u soco. Sacabka iyo hambalyada chatka aan ka aragno, chatka kaga ciyaarsiiya waa xaggii ardayadii Hodmare. Haye Sahib.
Maasha Allah. Maasha Allah. Kolley meeshii de challenge baa ka bilaabma, hablihii iyo dumarkii, waa rag iyo dumarkii, wuxuu inamadii hablihii baaba dee lagu tartamayaaye. Waxaa ka baqanaya inaan ilduufee. Cabdi Muuse Cali oo Xamdi Dhuucad upline u tahay oo Sweden jooga, hambalyaan leenahay. Waxaan insha Allah yeelin doonaa labadii arday ee u dambeeyey level 2.
Cabdi Khayre ayaad ka boodisay.
Cabdi Muuse dheh mise Cabdi Khayr baa ee ka horreeyey.
Cabdi Khayre oo Isla Xamdi Dhuncad u tahay oo Garow jooga.
Maasha Allah. Haddii aan dee kakalaba sheegay, kakalaba Xamdi baa hayada, bal waayahay aan Wade.
Maye, waa laba arday.
Cabdi Khayre Asad oo Xamdi Dhuucad ay u tahay upline oo Garowe jooga. Cabdi Khayre, waxa weeye wax wanaagsan baan ku ilowna kuleeyey. Malaha de waad gudbaysaa, kana kasii gudbi doontaa. Ay hambal iyo horta Cabdi Muuse kusii xiga oo isaguna ay upline u tahay Xamdi Dhuucad oo Sweden jooga. Halka arday hadheena iska dhamaysanaye waa Cabdifataax Xuseen Cali, Cabdifataax Xuseen Cali oo doctorkeenii Doctor Hanad uu yahay upline. Wuxuu joogaa Makuu jooga, Maka iyo Jidda ama Jiduu joogaa, astaqfirullah, iyo Sacuudi Arabia. Waxaan leenahay insha Allah xajkaan kusoo soconaayo noo fududeeyo, Ilahay idinka idiin fududeeyo. Halkan waxaa ku dhammaaday reportkii aan idiin helnay level 2. Caasha, level 3 naga bilow.
Wiigan level 3 ardayda ka gudubtay waa 16 arday guud ahaan. 16-ka arday waxaa u horeeya Xasan Maxamuud oo ay upline u tahay Maama Fahmo. Xasan Maxamuudow, waxaan ku leenahay hore u soco, levelska kuu haray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadaalkaad hore usoo muujisay iminkana muuji ayaan ku leenahay. Waxaa ku xiga ardayga Cabdisalaan Siciid oo ay upline u tahay Samsam Axmed. Goobta uu joogo halka kuma xusna. Halka aad joogtaba waxaan ku leenahay hore u soco, dadaal fiican ayaan ku rajeynaynaa.
Maasha Allah. Shukri Cabdullaahi oo joogto oo upline u tahay Casho Sahal, lilasaf kuma qorna meesha joogto. Malaa inta badan ardayda level 3 laguma soo qorin mise kuma qorna meesha joogaan. Shukri Cabdilaahi iyo upline Casho Sahalba, meel alaalihi meesha adduunka korkiisa ka joogtaan, hambalyadu ha idin soo gaadho, dadaala. Waxaa ku xiga arday Maxamed Isaaq oo uu upline u yahay amba upline u tahay Caasho Sahal. Waxaan leenahay Maxamed Isaaq iyo Shukriba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa ku xiga Maxamed Cumar oo upline u yahay Macalin Cumar Axmed. Isaguna sidoo kale ma halkuu uu joogaa kuma qorna. Waa sidaad sheegtay Sahaybowe, ardayda level 3-ga ka gudbaysa ma ku qorna halka ay wada joogaan, markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa kale oo ku xiga Faadumo ayaa ku xigta, Faadime Axmed. Waxa ay joogtaa ma ku qorna. Caashe Sahal ayaa upline u ah. Hambalyo Maxamed Cumar iyo Faadime Axmedba, hore u socda, dadaal fiican ayaad wadaan, halkaa kasii wada dhiirigelinta iyo maxay ahayday sacabkana waa xagga chatka iyo ardayda iyo nine ninekaba iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Nuur, Maxamed Nuur weeye ardayga ku xiga. Waxaa upline u ah Doctor Hanad. Waxaa kusii xiga Cabdicasiis Xamed oo isaguna upline Muxiidiin u yahay. Waxa weeye labada arday iyo labadooda upline iyo meeshay adduunka korkiisa ka joogaan baa hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leenahay. Waqtiga kooban awgii waxaan doonaya inaynu 1 2 3 kaga dhigno. Alla, ardaydu fara badana, maasha Allah. Ku soco, Caasha.
Waxa kuu hadhay weliba mayada farba ka qodanba, waxa level 3 baad joogtaa, Suhaybow. Habeenkan waa habeenkii ardayda iyo dhiirigelinteeda. Waa haddii waqtigu uu inagu filaado iyaga ayaynu ka fuul yeelanaa, waa habeenkoogii. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Maxamuud, waxaa Cabdicasiis Xaamud, sorry, oo uu upline u tahay uu yahay Muxiyadiin. Waxaa kaloo ku xiga Deeqo Yuusuf, upline waxa uu ah maxay hayday Caashi Sahal. Hambalyo labada arday Cabdicasiis iyo Deeqo, hore u socda ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Siciid, maasha Allah, hambalyo horta Maxamed Siciid oo uu upline u tahay Caasho Sahal iyo Akaash Maxamed oo ninkaas Hindi baa talo oo Caasho Sahal ay upline u tahay. Xataa anaga Hindiba maana dhigata meesha iyada. Waxa weeye hambalyaan leenahay labada arday. Waxaan insha Allah idinku arki doonaa levelada soo socda. Back to you, Caayish.
Fahad Cawil Cumar Axmed oo macalinkeena ah, hambalyo Fahad, adig iyo macalin Cumar Axmedba waan ku hambalyeynaynaa dadaalka aad adi labadiinuba muujiseen. Khaalid Axmed oo upline ay u tahay Caashe Sahal, hambalyo ayaan leenahay Khaalid iyo Caashe Sahalba dhammaantiin, hambalyada idinkuna xaggiina.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa kusii xiga Mustafa Muuse oo upline u tahay Maysoor, oo upline u yahay Muxiidiin Ismaaciil. Waxaan leenahay Mustafe iyo Muxiidiin ba hambalyo. Waxaa kusii xiga Xasan Maxamed oo uu upline u yahay amba upline u tahay maamadii akaademiyadda, Maamo Fahmo Hufan. Waxaan leenahay Maamo Fahmo iyo Xasan Maxamed ba hambalyo. Waxaa kusii xiga Xasan Cali oo ay upline u tahay, waa ardii ugu dambeeyey baan filayaa ee level 3 ka gudbay wiigan. Xasan Cali oo upline u tahay Kifaax. Waxaan leenahay Xasan Cali iyo Kifaaxba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caish.
Waxa uu halkaa ku dhammaaday level 3 iyo ardaydii ka gudubtay. Iminka waxaan bilaabi doonaa level 4 iyo ardayda ka gudubtay. Guud ahaan waa 14 arday, maasha Allah. Waxaa ugu horeeya Jaamac Cabdiqani oo upline u tahay maamada tiimka, Maama Fahmo. Waxaan leenahay Jaamac hambalyo, hore u soco. Suleekhe Maxamed waxaa upline u ah Samsam Axmed. Isagana ardayda imika intaa dambe level 3 iyo level 4 kuma qorna halkii ay ku sugnaayeen. Halka aad joogtaanba hambalyo ayaan idin leenahay.
Adaa ku haysta, Caisha. Waxaa ku xiga Bile Muuse oo upline u tahay Samsam Axmed oo jooga meel adduunka ka mid oo kuma qorna. Waxaan leenahay hambalyo meesha joogtaba. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud oo upline u yahay Cumar Axmed, macalin Cumar Axmed iyo macalin Samsam Axmed baan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Back to you, Caish.
Aad baad mahadsantay, Sahaybow. Waxaa halkan ku xiga Yuusuf Mustafe oo upline ay u tahay Maama Fahmo. Ilyaas Cali waxa upline u ah Axmed Cabdirashiid. Labada arday ee Yuusuf iyo Ilyaas waxaan leenahay hambalyo, hore u socda ayaan leenahay. Labada upline ee Cabdirashiid iyo Maama Fahma waxaan leenahay idinkuna dadaalkiina Ilaahay idinka jisaas.
Waa halkii mashruucii fanlo fale kama qodno weli. Ardaydu way taxan tahay, gabdho iyo hablo iyo hooyooyin iyo aabooyin iyo aabayaalba meesha way joogaan. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xamuud oo upline uu yahay Muxyidiin. Ma joogo mala meesha kuma qoran meesha joogay, soo ma ha? Waxa weeye meesha allaaliya meeshaad adduunka kaga sugan tahay hambalyo adig iyo upline Muxyidiin. Waxaa kusii xigta Deeqo Yuusuf oo upline u tahay Caashe Sahal. Deeqa iyo Caashe Sahalba waxaan leenahay, macallimada Caashe Sahal iyo Deeqaba hambalyaan leenahay. Yaa Caasha, ku soco.
Level 3 baad hablihii ugu timid. Markii hore carabka ku dhufatay, iska qaqabade waa kan dadaalkii habluhu yahay. Waxaa
Naga wadanaa.
Faadumo ayaa ka xigta, Faadumo Cabdixakiin ay upline u tahay Zamzam Axmed. Maasha Allah, leaderska haga ardayda ee dariiqa saxda ah tusa ee ka warhaya ee mar walba gacanta ku haya, Sahaybow, waxay u badan yihiin ama 99% la odhan karaa waa gabdho. Halka laftirkeeda ilahay Mawliid Maxamuud upline ay u tahay Samsam Axmed. Labada arday ee Faadimo iyo Mawliidba waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idinku sugaynaa levelska ka sarsareeya, hore usoo socda ayaan leenahay.
Maasha Allah. Bal waa yahay dii kolley ardaydiina way dagaalkaasi waa iska bilaabmay. Maxamuud Maxamed Macalin baa ku xiga oo upline Cumar oo upline u yahay macalin Cumar Axmed. Waxaan leenahay ardayga iyo macalinkaba hambalyaan leenahay. Waxaa ku xiga Maxamed Isaaq oo ay upline u tahay Caashe Sahal. Waxaan leenahay Caashe Sahal iyo Maxamedow, labadiinuba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan labadii arday ee u dambeeyey ee ka gudba wiigan liiska aynu hayno level 4 waxa weeyaan Maxamed Siciid oo ay upline u tahay Caashe Sahal iyo Faadumo oo upline ay u tahay isla Caashe Sahal. Labada arday waxaan leenahay Maxamed iyo Faadumo hambalya ayaan idin leenahay, hore usoo socda, dadaal wanaagsan oo wacan.
Ardaydaasi waxay ahaayeen hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Ardaydii waxaa halkaa ku ekaa level 4 ee ka gudubtay weekan. Waxaanu si toosa insha Allah ugu gudbi doonaa ardaydii level 5 iyo level 6 u gudbay, laakiin imika horta level 5 ay horeysiin doonaa ee weekan insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya number 1 waxaa Cabdixakiim Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa upline u ah Maamo Fahmo Hufan. Waxaan leenahay Cabdixakiim Xuseen iyo maamada tiimkaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku xiga Saki Anwar, wuxuu joogaa magaaladii Hargeysa ahayd. Waxa uu upline u ahaa Caashe Sahal. Saki, Caashe Sahal iyo Hargeysaba saluud iyo hambalyaan leenahay.
Yuusuf Mustaf ayaa ku xiga, Beledweyne ayuu joogaa, waxa uu ah upline Maamo Fahmo. Waxa ku xiga oo kale Axmed Cabdulqaadir, France buu joogaa, Xamdi Dhuuncad ayaa u ah.
Yuusuf iyo Axmed waxaan leenahay hambalyo, iyo labada leader ee Maama Fahmiye Xamdiba, dadaal fiican ayaan leenahay.
Maasha Allah, hambalyaanaan ii raacina mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa ku xiga nin Doctor Maxamed Cusmaan la yidhaahdo, waa arday, wuxuu joogaa Beled Xaawo. Waxa upline waxa macalinkiina weynaa Injineer Yaasir Cali Boos. Waxa waan leenahay macalin Injineer Yaasir iyo doctorka iyo Doctor Maxamed Cusmaan oo ardaygiisiyaba, annagoo akaademiyadiisa weelen ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa insha Allahu tacaala kusii xiga Shariif Salaad Ugaas. Ya salaam, wuxuu joogaa magaaladii Muqdisho ahayd. Waxaana upline Doctor Hanad. Shariif Salaad iyo Doctor Hanad iyo Muqdishoba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaa ku eekaa level 6 intii ka gudub level 5, sorry, level 5.
Level level
Ku socaay.
Ah, okay. Halkan waxaa ku haynaa liis ah ardayda sixka iyo sevenka ka gudbay, laakiin waxaa gudbay oo keliyata levelkani waa levelkii uu Suhayba macalinka ama Injineer Maxamed Jaamac uu yidhi bustaha ha laga qooyo, ha ka yaacaan meesha oo ha ku dhex moodaan. Arday badani kamay soo gudbin. Cabdifataax Maxamuud oo Garowe jooga ay Kifaax u tahay kayf Kifaax Mayna, sorry, Kifaax Sheekh ay u tahay upline ayaa level 6 ka gudbay.
Kifal.
Hambalyo ayaan ku leenahay Cabdifataaxow. Muxiyadiin Cali Cabdilaahi oo Hargeysa jooga waxa upline u ah Maama Fahmo. Wuxuu ardaygaasna ka gudbay level 6. Labada arday ayaa ka gudbay. Hambalyo ayaan leenahay, hore u socda. Bustihii idinka waa laydinka qooyay, halkaasay ka caddahay, waa ka cararteen meeshii, dad bay ku hadhay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa hadhay hal ardayad oo laakiin samaysay taariikh aan caadi ahayn, taariikh aan caadi ahayn bay samaysay. Ardayda waxaa la yidhaahdaa Caashe Axmed. Waxay joogtaa magaalada Canada, sorry, ma magaala odhan karaa, waa waddan dhanbe eh, waddanka Canada joogtaa. Samsam Axmed ayaa u upline. Yaa garanaya haddaba? Yaa garanaya Caashe Axmed maxay samaysay? Maxay specialka u tahay? Caashe waxay samaysay wax aad u mucjisaa. Waxay ka soo booday level 6 mise level 7 madaxa kusoo dhufatay. Waxay gool aan caqli ahayn ka dhalisay level 8. War yaa heli karaa? War hambalya dhaha, war hambalya dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caasha Cuud, Caasha Cuud, waxa weeye hambalyaan kuleyna Caaisha, meel kastaad joogto. Waxa weeye Allah aqoonta aqoonta iyo cilmiga ha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee waxa dagaalkii weydaan laga badisay meeday Caasha?
Maasha Allah, maasha Allah. Ardaydaas si gaara ayaan u hambalyeynayaa. Suhayb bay qajiiriyey, waxa weeyaan qajiirada aniguna iska goynayaa.
Caawale.
Caashe Axmed waxay samaysay, ardayda soo gudubtay horta gebigoogaba hambalya ayaa wada leenahay, waayo qof walba levelku joogaa u daran inuu ka gudbo, mid walbana dadaal ayuu sameeyey. Laakiin ardaydan Caashe Axmed waxay samaysay ee Canada joogta ee leader Samsam Axmed ay u tahay upline, waxay ka gudubtay 6 iyo 7, hal mar ayay 8 tagtay. Levelkii 6 ahaa ee level 6 ahaa ee bustaha layska qoynayey ee layska dul buuxay way ka wada dul gudubtayba, habeen umay hoyan. Hambalyo ayaa ardaydaa leenahay, si gaara ha loo xusa ardayda. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, bal hambalyeeya, bal hambalyeeya, cidna heli kari maysa, hambalyeeya. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye intaa waxaa inoogu ekaa guud ahaan ardaydii ka gudubtay levelada waxbarasho wiigan oo ahaa wiig aad u jaama oo shaqo badan. Waxa weeye waxaan horta si guud u wada hambaliyeyna ardaydii gudubtay iyo uplineadoodii kusoo tabcay iyo injineer Maxamed Jaamac isaga iyo dhammaan leaderska. Waxa weeye macallimiinta ardayda la soo dadaashay. Waxa weeye de looma kala hadhin, looma kala hadhin, looma kala hadhin. Waxa weeye waxaan u gudbi doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenan amba xiisadeenan caawa. Qaybtan insha Allahu tacala waxaan ku wareysan doonaa ardayda level 3, level 4, level 5, level 6 ilaa level 8 inta diyaarka ah. Waxaan insha Allahu tacaala aanu doonaynaa inaanu ardayda maqashiino kale dareenkay dareemayaan, waxay kula talinayaan iyo waxay hiigsanayaan. Waxaan filayaa gacantuu soo taagan doonaa ardayga doonaya inuu ka hadlo panelka si kor loogu soo qaado. Iminkana waxaa malaha ugu horreysay Caashe Liilimeeday. Ardaydii ugu horreysay markii
Waxa weeyaan Suleekha ardayda la yidhaahdo.
Maasha Allah, Sulaakha haddii ay panelka saaran tahay.
Oo level 5 ka gudubtay. Suleekhay, gacanta soo taagayaan ku odhan lahay saan kuu aragno.
Maasha Allah. Sulekha, haddii ay panelka saarantay, codka furo. Sulekha Maxamed malaa waaba inan waaba saarantay baan filaya. Sulekha, ma nala joogtaa? Maasha Allah. Haye, Maxamed Axmed. Sulekha, haddaad na maqlayso, codka furo oo insha Allah ardayda la wadaag experience-kaagii. Marka insha Allah waxa weeye arday kasta 2 daqiiqan siin doonaa oo waayo waqtiga noga kooban iyo ardaydu aad u fara badan. Labada daqiiqo wuxuu kaga warrami doonaa laba su-aalood ba aynu ku weydiin doonaa. Su-aasha koobaad oo ah wuxuu dareemayo, because level waxbarasho koowaad ba kasoo baxay, level kale u gudbay, iyo fariintu u gudbinayo walaalihiisii ka dambeeyey ee bustaha halkaa dhigtay. Sulaakha, ma la maqlaysaa? Lilasaf shadiid, I think.
Waa idin maqlaya, may maqlaysaan idinku?
Ah, hadda aad baan ku maqalnaa. Sulakha, soo dhow walaal, maasha Allah. Sulakha, waxa weeye level 5 aad ka soo gudubtay, level 6 baad soo gudubtay, soo maaha?
May, waxaan kasoo gudbay level 4, waxaan usoo gudbay level 5. Waxaan Akademiyadda kusoo biiray 23-kii February 2021-ka.
Maasha Allah. Maasha
Waxaan bil wax yari ka dhiman tahay baan ku jiray, level 5 baan imika ku jiraa.
Maasha Allah. Yaa bal waa maqlaysaa Sulakha. Waxa weeye arrinkaasi waa aad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye interesting u ah. Caasha, waxaan doonaya insha Allah upline-kaagu waa ayo? Yaa ku upline? Yaa ku upline? Sulakha, may maqlaysaa? Maasha Allah. Sulakha malaa codka ayaa waxa weeye khadka.
Khadkaa ka baxaan malaynayaa. Suleekha, haddaadna maqlayso, kusoo noqo upline-kaaga iyo maxay hayday halka aad joogto iyo magacaaga aad ardayda si ay kuu arkaan.
Okay, waxaan filayaa waqtiguna aad buu inoo hayaa. Horta Sulakha waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah markuu khadku u hagaago, waxa weeye waan kusoo noqon doonaa. Laba mirir oo kale ayaan siin doonaa, aba laba mirir oo kale arday kala siin doonaa, ardaygii doonaya inuu halka fariin u mariyo walaalihiisa.
Malay maqlayaa?
Levelada. Sulakha, yaa hadlayay?
Ha, malay maqlaya?
Walaalo, waan ku maqlaynaa, adaa hadlaya, soo maaha? Waxa weeye
Khadkaa ka daciifaan malaynayaa Suleekha.
Phyllis, yaa kale ba gacanta soo taagta amba codka furta. Phyllis baa malaa ku xigta. Inan kaloo ama ardayda kaloo Phyllis la dhahdaa haddii jirto oo panelka saaran, codka furo. Maasha Allah. Waxa weeye malaa ma aragno weli, walaa ma aragno qof kaloo gacanta taagtay. Waayahay, Muxidiin Cali baa gacantay u taagan tahay. Muxidiin Cali oo ablan u tahay maama fahma. Muxidiin aan soo qabano, malaa u dejiye Muxidiinna. Muxidiin.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Aniga waxaan joogaa, locationkayga waa Jidda, Sacuudi Carabiya, reer Maka.
Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow. Doctor Hanad baa ku ablan soo ma?
Gacanta haddaan soo taagto, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadka ka gudbay level 2 ee u gudbay level 3.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay.
Marka
Aad baan kugu hambalyeynaa. Waxa weeye Cabdi Mustafa soo ma? Cabdi Mustafe.
Cabdifitaax waaye, Cabdifitaax Xuseen, laakiin Cabdi Mustafa ku magac dheerahay. Fursaddan oo ka faa'iidaysanahay.
Soo dhowow, adoo fursadda shalay nooga faa'iideyn doonaa. Su-aasha koowaad ku weydiin doonaa waxa weeye, bal dareenkaaga noo cabir, waayo level ba waxbarashad ka soo baxday, level kale ayaad u gudbaysaa. Bal dareenkaaga noo cabir waa.
Wallah, dareenka waxaa waaye aad u faraxsanahay. Marka hore macallimiinta horta marka hore salaamaya, Engineer Maxamed Jaamac ugu horeeyo iyo CEO Sharmaarke iyo kulli dhammaan oo ka uplinekayga Doctor Hanad, dhammaan markaan wada salaamo. Dareenka markaan ka hadlo, horta marar badan ayaan rajeynayay inaan kasoo mid noqdo tiimka tiim weynaha Easy Way Learn Academy ama Somforex Academy, balse sanadkan ay suurta gashay inaan ka mid noqdo. Markii hore nine aan iska ahaan jiray, waa iska dhegeysan jiray, waa la socon jiray, kor ayaan kala socon jiray mawaadiicda oo dhan. Marka fursadaha dhex yaallo markaan arkay, waxaan go'aansaday inaan kusoo biiro oo Gacanna igu siiyey Doctor Hanad uplinekayga. Marka ardayda, marka waxaa ilamid ah, waxaa jirto dad badan jiro aniga ilamid ah. Marka ayagana kolley waxaan aaminsanahay inay maalin go'aan soo qaadan doonaan, ay ka mid noqon doonaan leveladan oo haddeertaan aniga aan bilaabay 1da Maarsa 3deedii, haddeertaanna ay tahay caawa 22 meelahaas, level 3 aan maraayo. Waxaan ku gudbay adiga 15 beri gudahooda aan saddex level ku gudbay. Marka fursadahaas oo dhan iyo fursadaha noo dhiman iyo mataqaanaa Easy Way waxyaabaha dhex yaallo, haddii aan wax ka tilmaamo fursadaha shirkadaha oo kale, Ftmo, Easy iyo Five E Rs, shirkadahaas oo dhan yani maalgelin laga samayn karo, Easy Way ay u samaynaysa ardayda qaarkood, qaarka tartanada ku.
Maasha Allah, Cabdi Mustaf, waxa weeye codkaa ka xidhmay malaha. Cabdi Mustafa, bal walaa Cabdi Mustafa, furo codka. Ah, halo.
Ha, hadda way furay soo
Ah, waay, su-aasheeda labaad waxa weeye, aad baa horta Cabdi Mustafa u mahadsan tahay. Maxaad ardayda bal u soo jeedin lahayd, maxaad kula talin lahayd, fariinteed u diri lahayd ardayda ka timi level 1?
Ardayda oo dhex joogto waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, casharada ay ku celceliyaan. Casharada waa Maxamed, Injineer Maxamed Jaamac qaab ku diyaariyey, qaab oo easy u diyaariyey oo fudfudud u diyaariyey, yani pointyada muhimka ayuu taataabtay. Marka intaas haddaad taataabato my as a practical haddii aad ku dartidna, waxaa waaye waxyaaba badan aa fahmi kartaa. Marka waxaa muhiim ah kulley adiga wixii laguu sheegay tatbiiq inaad ku samayso, isku dabaqdid. Marka way soo gudbi karaan. Kuwanna daawanayan, dhegeysanayana, dee fursadahan ha ka faa'iidaystaan, ha kusoo biiraan macadka. Waxyaabahaas fursadahaas dee macad loogu talagalo waa macadka ee Africa ugu weyn ee lagu barto foreign exchange, lacagaha qalaad, qaab lacagaha la isku sarifo as a digital, yani as a mobile, as a laptop, yani qaab ah oo mataqaanaa mobilekaaga ku shaqaysanaysid. Waxaasoo dhan macadkii dhex yaalla. Marka macallimiin 10 macallin in ka badan waa macadka keliya ku kulmaan, macadka keliya ku kulmaan, yani la dhihi karo 100 macallin oo wada khibrad leh, experiment leh, halka macadyada kale hal hal qof ay joogaan. Marka fursadahaas oo dhan macadkii dhex yaalaan ardayga.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Mustafa. Waqtigeena haya waxa weeye labadaada meerir, waxa weeye aad baad nooga faa'iideysay. Aad baad Mustafa, Cabdi Mustafa, mahadsan tahay adigiyo magaaladii
Ma lahan jaanisada fikradaha markalaan siinayna ardayda oo u faa'iideynayna waxaan hayno, waxaan aragnay, insha Allah dhibaato ma laha.
Insha Allah. Doctor Hanadna aad baan salaaminaa. Waxa weeye ardayga ku xiga ee doonaya insha Allah isaguna fariintiisa halkan uu ka mariya wuxuu noqon doonaa Muxiidiin Cali oo ka gudbay level 6 oo u gudbay level 7 oo upline u tahay Maama Fahmo. Muxiidiin, haddaad la maqlayso codka furo, soo dhawow. Su-aasha koobaad ah, bal waxa dareenkaaga nala wadaag walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malin walaa.
Calaykum assalaam, si fiican walaa Muxiidiin.
Maasha Allah. Magacayga waa Xuseen Cali Cabdilaahi, jooga magaalada Hargeysa, awlayka leeyahay Maamataama Hufan. Wallahi haddii aan ka waramo dareenkeyga dad, maasha Allah, horta farxad weyn baan leeyahay, laakiinse hadafkayga weliba gaadhin. Insha Allah anoo rajeynaya hadafkayga inaan gaadhi doono insha Allah. Farxadda maanta taaganahay, alxamdulilah. Weliba levelkan level mustafa dhigtay buu haayo, level 6 waa level keliya cilmiga saaran iyo cilmigana ku jira, alxamdulilah. Levelkan waxaa ku jiray ilaa 2 bilood, 2 bilood iyo 10 cisho levelkaa ku jiray. Waa level keliya inta ugu waqtiga badan levelkaas, alxamdulilah. Maantana haddaan ka gudbay, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay Muxiidiin. Su-aasheeda labaad waxa weeye walaal, waxa weeye horta wallahi waa horta level 6 waa level waxa weeye in badan ay dadku bustaha dhigteen amba ardaydu. Bal maxaad kula talin lahayd ardaydii level 6 bustaha dhigtay aad ka tagtay? Fariinta halkan u diri lahayd.
Maasha Allah, horta waxaan u marin lahaa fariinta ardayda u marin lahaa waxa weeye, horta hamigiina iyo hadafkiina yaanu ahaanin meel kooban. Dhammaantiin ba insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad kasoo wada gudbitaan, aan isku imano insha Allah level 8. Haddii ay qaarna ardayda caawa igu imaadaan level 7, maasha Allah, aad baan ugu soo hambalyeynaya, ugu soo dhaweynayaa. Waxaan oran lahaa horta level 6 cilmi badan baa yaala. Waa cilmi, waa level 6, waa level keliya to ardaygu aqoontiisa kusii kordhinaya weeye. Oo sababtoo ah akaadimiyadda cilmi badan ba ku dheehan, afarta level mooyaane cilmiga kale ka badan ba akaadimiyadda ku dheehan. Dhammaan insha Allah ardayda nine nine-ka iyagana waxaan rajeynaya insha Allah iyagana ka caawiyo san maanta hadda level 7 usoo gaaray, iyagana usoo wada gaarsiiyo dhammaantoodba insha Allah waa ila soo xiriiri doonaan. Haddii aan ka waramo akaadimiyadda waqtiga kusoo biiray, waqtigoos ka yar waxaan kusoo biiray bishii 12aad 15teeda kusoo biiray. Level 1 waxaan ku bustaha u qaatay 7 cisho, xagga level 2na bustaha ka qaatay 3 cisho gudaheeda kaga jiray. 3 iyo 4na hal habeen baan u hiidayba.
Maasha Allah, maasha
Level 5-na waxaan u hoyday 10 cisho, level 5-na 10 cisho u hoyday, alxamdulilah. Dhammaan ardayda insha Allah waxaan idin rajeynaya guud baan idin rajeynaya.
Aad baad Muxyidiin mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala halkaa iyo halka sareysan ku rajeynaynaa. Aad baan idin salaama adiga iyo maama Fahmo. Waxaa insha Allahu tacaala aan ku xigsiin doonaa Deeqa Yuusuf oo level 4 to level 5 ah, waxa weeye oo upline tahay Casho Sahal oo joogto Hargeysa. Deeqa, haddaadna maqla socodka furo. Halo Deeqa.
Bismillah, waan idin maqlaya walaal. Assalaamu calaykum horta dhammaan waxaa salaamay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Haa walaal, soo dhawow. Insha Allah laba mirir baad haysataa Deeqa. Su-aasha koowaad aan ku weydiin doonaa waxa weeye, haddii Ilahay idhaahdo, level baad ka soo gudubtay, level kalaad soo gudubtay, ka wara dareenkaaga?
Walaahi horta ani aad baan ku faraxsanahay inaan level ka gudbo, level kalena u gudbo. Inta qof kastaana uu dareemi karaa muxuu ahaaye markuu level ka gudbo farxadiisu intay gaarsiisan tahay. Horta haddaan ku horeeyo, muxuu ahaaye, xogteyda xagga sare bay ku qorantay, way ku qorantay sunta. So marka Hargeysan jooga, magacaygana waa Deeqa Yusuf, linkaygana waa Caashi Sahal. Haddii aan sheego xilligan akademiyada kusoo biirina, waxa weeyaan bishan aan ku jirnay March, muxuu ahaaye, 10-keedii baan kusoo biiray. So marka 10-keedii markaan kusoo biiray ilaa adigu gelin dambe kusoo biiray. Marka 11-kii bishan casharaanta bilaabay. Level 1 up to level 5 waxay ku gaadhay 5 days inaan kaga gudbo. Level 4 inaan u gudbo, muxuu ahaay, maalinta shanaad, in aan level 5 na aan gaadho. So marka aad baa ugu faraxsanahay wallahi, dareenkayga ma koobi kareen. Marba markaan levelka ka gudbayo in xamaasad gaar ay ahayd. Haddaan u gudbo xagga casharaanta, cashar baan u malaynaya inay tahay. Haddana maadaama kaga gudbay, muxuu ahaye, 5 maalmood, waxa ii suurtagelisay, muxuu ahaa, waxa ii suurtageliyay injineerkeena, waayo casharaanta marna kumaan caajisayn. Casharaanta markaan, muxuu ahaa, injineerkan inoo oday, markaad caajis yara dareentid isaga kula hortaagnaa dhiirigelinta oo, muxuu ahaye, kelmadaha dhiirigelinta casharaanta. So marka waxaasoo casharaana maba dareemahayn inaan, muxuu ahaye, casharaanta dhaadheer yihiin, casharaanta badan yihiin. Sidoo kale waxaa igarab taagneyd Caasho Sahal oo wax kasta nuga baahdo, muxuu ahaye, igu dhiirigelin ii sheegaysay.
Hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale, muxuu ahaye.
Aad baad mahadsan tahay, because waqtigaan haya waan jeclaa inaad in badan hadasho. Waxaan doonayaa inaan horta aan kugu hambaliyeeyo recordka exceptionalka ah ee 5 days aad ku timi level 5. So sidaa ma ahayn, Deeqa? So 5 cisho gudahood. Ah, maasha Allah. This means each level, this means each level hal day bay ku jirtay. Wax exceptional ah, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu hambalyeeyay mudan tahay. Fariintaada ugu dambeysa, adoo hal mirir baad haysataa, because waxa weeye intii horaan kuu daayo 5 cishaad iyo taariikh baad dhigtay moogti. Bal hal mirir waxaad fariin ugu dirtaa ardayda levelada waxbarasho dhex fadhiya bilaha, bal maxaad odhan lahayd?
Haa wallahi horta haa, taladan siinay waxay tahay, waxa weeyaan dadku iyaga, ardaydu iyaga dhibaato isku abuurta. Waxa la dhibaataha dhibaatin ilaa adiga ku dhibaatayso. Iyagaa naftooda u sheegay inaanay gudbi karin, iyagaa oranaya caajis baa maanta tahay, casharka dib usii dhigo. Sometimes waxaa dhacday inay bilo ku qaadato, sida ardayda akademiyada kamid ah inay bilo ku qaadato. Marka waxaan leeyahay ardayda, naftaada ha dhibaataha u geysan, ah dhibaato caajisnimaha u geysan, ilaa ay dhibaatada Ilaahay ku qoray ku imanaysa. Adi dhibaataha doondoonan, muxuu ahaye, waad gudbi kartaa, wax kasta waad samayn kartaa. Self confidence waa inaad markasta qaadataa.
Ya salaam, ya salaam. Deeqa waad maqlaysaan fariinteeda halkan idiin marinayso. Walaal Deeqa, hore socon leeyahay, haye.
Midda kale walaa, hal mid baan ku daraya. Halka mid aan ku daray waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa level 5, 6 iyo 7 ardayda ku jirta. Maha ka hadlaya levelada, muxuu ahaye, ilaa 4 ilaa inta ka hooseysa. Waxaan ardayda, muxuu ahaye, iyaga ku leeyahay tartanka analyska marka la qabanayo tirada muxuu aad bay u kooban tahay. Laga yaabo inay, muxuu ahaa, bilo ku jireen ilaa iyo 5 iyo 6 iyo 7, waa dareemi kartaa inta, muxuu ahaye, ay ku jiraan. So markaa tartankii waxa la waayay arday badan oo tartanka ka qayb gasha. Marka waxaan leeyahay, maadaama anigoo akademiyada ku jiray 9 cisho ayaan ku dhiiriday inaan tartanka ka qayb galo. Tartan koowaad baan maray, mid labaad baan maray, tartanka saddexaadna xalay tole waan arday la falanqeynayay macallimiinta. So marka waxaan leeyahay isdhiganina, hana baqanina, muxuu ahaye, kor isku soo qaadate, ka qayb gala.
Ya salaam, Deeqa, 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 waa Deeqa waxay idinla hadashay saan caadi ahayn, okay?
Hambalyo Deeqay, hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo. Bal waxaan ku xigsiin doonaa Ay walaalo, Hanaqaad baa malaa gacantu taagan tahay. Hanaqaad, Hanaqaad, waxa weeye codka furo, magacaaga walaal sheeg, uplinekaaga sheeg, halkaad joogto sheeg. 2 mir baad haysataa, waqtigan kooban. Marka ardayga iyo arday ku xiga ayuunbaan insha Allah ayuunbaan siin doonaa chance-ka. Hanaqaad walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum. Halo, walay maqlaan filaya. Halo, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Hanaqaad, waa lagu maqlayaa walaal, ku soco. Magacaaga iyo locationkaaga iyo halka iyo uplinekaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, CEO-yada iyo uplinekayga Mama Fahmo. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Xasan Maxamed Aadan, deegaankayguna uu yahay Koonfur Afrika ama South Africa, hadba si loo yaqaano. Maasha Allah, aad iyo aad. Marka akademiyadda macnaha waxaan kusoo biiray 5-tii January. Waxaan filayaa marka waxa hadda aan ka gudbino waa level 3. Kule lagana yaabo in qofka isweydiinayo yani 5-tii January ilaa alla March oo hadda bishaan gabagabadeeda ee level 3 oo loogu gudbo, alla which means yani 3 bilood ayay noqonaysaa. Marka waqtigu cariiri ugu ahaa darteed ayaa wax walba sabab ah. Kule yani qofta wixii la habeenkii yani shaqeey aanan ahay. Marka sidaas ayaa u sabab noqotay. Marka
Waa si wanaagsan walaal. Waxaan ku siin lahaa, waxaan ku weydiin lahaa dareenkaaga, maadaama level ka gudubtay oo level cusub u timid oo dadaal badan muujisay, dareenkaagu waa sidee, adigoo soo koobaya?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay marka hore inaad yani aan ka mid ahay akademiyadda Easy Way Learn Academy. Anigoo in badan aan dhihi karana, maadaama in badan aan nine ahaa, YouTube-kan aan kala socday ilaa 20 Ilaa 2020 inay tahan jeclahay, 2021 ayaan kusoo biiray.
Maasha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii. Allah hadda macallimiin waqti walba yani xiisada online bixinaya, uplinadii oo xil walba haddii aad Allah aad qadka u geshido yani kuu soo jawaabayo. Marka waxaan dhihi karaa dad isku xiran hadda waxaan dhihi karaa
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Maasha Allah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maxaa lahay, waa soo koobaya. Marka waxaan leeyahay marka aad baad u mahadsantihiin si guud iyo si gaar ahaaneed. Ardaydan waxaan ku dhiirigelin lahaa hadda qof walba Allah dayaanan Allah hal meel iska seexan, qof walba siduu dadaali karo inuu hore usoo dhaqaaqo ilaa level 8 yani qofku ka fadhiisto. Halkaas ayay balanta inoo noqonaysaa.
Aad baad mahadsantay, insha Allah walaalo. Waxa weeye aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo walaal. Waxa weeye insha Allah ardaygii ugu dambeeyey caawa. Horta waxa weeye caawoo dhan hadday wadno, caawoo dhan hadday wadno, ka gayoon mayno. Aad baan uga cudur daaranaynaa in waqtiguna hayo. Waxa weeye insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa horta hambal iyo dhammaan ardayda, leaderska, macallimiinta waqtigooda u horay ardayda. Hal arday baan insha Allahu tacaala ugu dambeysiin doonaa. Halkaa arday waxa weeye wuxuu noqon doonaa Cabdiqani Ibrahim. Cabdiqani Ibrahim, codka furo, dabeetana 2 mirir baad kusoo koobaysaa insha Allah. Cabdiqani, ma maqlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma la maqlaa?
Waxa weeye ha, Cabdiqani, si fiican, maasha Allah, soo dhawow. Su-aasha koowaad waxa weeye, bal level baad ka soo baxa, level kale adigu.
Sax.
Ku soco walaal.
Codkaagii baa iga qaylina.
Ku soco walaal, ma maqlaysaa Cabdiqani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqani Baasha Cali, locationkayga waa Borama, uplinekayga waa Ifraax Awil. Maasha Allah, akademiyadda waxaan kusoo biiray 8-dii bishan. Hadda waxaan ka gudbaya hadduu Ilahay idhaahdo level 2 insha Allah berita hadduu Ilahay idhaahdo. Level 3, level 3, level 2 baan kasoo gudbay.
Maasha Allah.
Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo waxaan gudbi doonaa level 3. Aad baan horta ugu faraxsanahay. Level walba dee sidii ay ardaydu sheegeen farxaddiisa iyo wuxuu wataa runtii iyo dareenkiisa gaarka ah. Waxaan aad u jeclaa waqti fara badan in horta inaan kusoo biiro intayna xataa Easy Way Learn Academy noqon.
So forex waxaan ku soo biiray 2019-kii, waqtigii adugu IML wax laga baranayay. Markaasuun awoodeyda waayey runtii inaan bal lacagta intaa lagviida aan bixiyo. Hadda se alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad buu macalinka noogu fududeeyey, aad baan ugu faraxsanay inaan runtii ka mid noqdo. Wakaa dareenkaygu.
Cabdiqani, jazaaka Allah khayr, saad waqtiga nooga beekhaamisay. Su-aasha labaad waxa weeye, bal ardaydii kula soo wadaagtay aad ku qolka level haydeen ee weli ku jirta levelkaad kaga timi, bal maxaad ku dhiirigeli lahayd? Hal iyo laba dheh.
Bismillah, haddaan horta bal ardayda u noqdo, aniga laftarkaygaba runtii gaabis ah, inkastoo dee ay qurux badan tahay wax walba in laga fiirsaday oo wax walba adigoo fahansan oo dee wixii si wanaagsan u yaqaana inaad ka gudubtahay qurux badan tahay, mar iyo laba iyo saddex u fiirsato, inkastoo iska wanaagsan tahay oona deg deg waana qurux badnayn aniga ahaan. Markii aniga aan ahaan aan eego, aniga fikirkayga ahaan runtii waxaan iyagana u celinayaa oon leeyahay runtii isdhiganina, dadaalkiina badiya. Insha Allah wixii aad fahmi weydaan, macallin walba upline baa qof walba u taagan oo macallimiintii ay si gaara ula tashanayaan. Maasha Allah, runtii anigii waaban ku reeyey baan odhan karaa. Ifraax Awil waxaan fahmi waayo, Ifraaxay baan leeyahay, maasha Allah, aad bay runtii iyadna ii caawisaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay ardaydana ay kasoo gudbi doonaan ka fiirsasho ka bacdi, markay aad uga fiirsadaan wixii inay fahmeen iyo inay beri ka maalin la weydiiyo, insha Allah ay si wacan u garan karaan. Aad baad mahadsantahay, Leyla.
Cabdiqani, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxa weeye marka hore waxaan islaa bal Zoomkan soo gabagabeeya, laakiin waxa weeye ka tegi kari mayno ardayda hadhay.
Suhaybow, aan kaa dhex galo.
Bile.
Iga raalli noqo walaalo, ardayda Suleekha oo ardaydii ugu horreysay ah khadka ayaa ka xumaaday, khadkiisa
Waan doonaya. Maasha Allah, waxaan cidna ka tegi mayno Bile iyo Suleekha iyo Faadumaba. Bile malaha wuu daadegay. Bile gacanta soo taag insha Allah. Bile, waxaan insha Allah imika ku horreysiinaa Suleekha. Ku soco walaa, codka furo.
May maqlaysaa walaal imika?
Haa, waan ku maqlaa walaal, maasha Allah. Walaal Suleekha, meel malaha ila saqada joogtaa.
Walaal, magacayga horta waa Sulaakha Maxamed Cismaan, Hargeysan joogaa. Uplinekaygu waa Samsam Axmed. Akademiyadda waxaan kusoo biiray 23-kii February 2021-ka. Bil in wax yar ka dhiman yihiin baan ku jiray. Level 4 baan ka gudbay oo level 5 baan hadda ku jiraa. FTMO-gii challenge-ga baan ku jiraa. Runtii waxaa igu dhiirigeliyey inaan soo galo, horta baryahaaba waxaan in badan baan YouTube-ka aan kala socsocon jiray oo aan meelo badan oo kale, akademiyado kale oo soo YouTube laga duubiya. Waxa markii dambe waxa laysoo siiyey, Ilaahay khayr ha siiye, maxaa dhahdaa, macalinkeena weyne Maxamed Jaac Sahan ayaa laysoo siiyey nambarkiisa. Saas baan ugu soo biiray. In badan baan raadinaya, laakiin akademiyad aan dee oon qalbiga ka jeclaayan mar un doonaya inaan noqdo qof aad wax trade garayso oo forexka wax ka barata muddo adigu sanad ku dhow dhow. Ugu dambeyntiina waan ku guuleystay inaan waan ku faraxsanayna runtii inaan akademiyad weyn oo wax badan ka faa'iiday aan kusoo biiray. Dad isoo dhaweeyey oo maxaan dhahdaa oo ii hagar baxay. Runtii ma aha aan lacag iyo kharash badan oo maalintii sideed macallin baa soo gala. Dee ma aha kharash ay igaga qaadeen, sideeda macallin iga qaadeen ma jiro oo Zoomka noo soo gala, waa markay ugu yar tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahayo. Waxaan jeclahay in dad badan oo kalena aan u sheegi doono, aan macnaha soo jiidi doonaan, anigu u noqon doono role model, ama family ha noqoto iyo asxaab, family iyo asxaabba ha noqdaane. Oo aniga qof dad badan oo familiga ka midii ama asxaabta ka midii ama waxay igu yidhaahdaan, "Balba adigu marka aad ka warkeentid aanu aragno adigoo intaad dhammaysay lacag soo saaray oo wax trade garaynaya, anaguna waan kusoo biiraynaa, ee bal adiga horta ha lagu arko wax keen." Marka waxaan doonaya inaan tusaale u noqdo dadkan oo si ay aniga lii rumaysto aan u noqdo qof role model oo lagu daydo oo wax ka keenta. Runtii qofna lama khasbo, qofna qof macnaha ma jiidi karo. Qofku ilaa uu isaga kasoo godo, macnaha oo isaga kasoo godo, waxba ma baran karo. Qof baa qof dhiirigeliya, waxba kama jiraan. Qofkana qofkan sabab uu noqon karaa, laakiin qofkana waa inuu ka go'anta isagu inuu wax barto. Maalinta kusoo biirayay, maxaa la dhahdaa, aan macallin Maxamed Jaamac Sahal soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Ma haysa 2 saacadood oo ma kaa go'antii?" buu yidhi, "inaad baratid?" Waxaan ku yidhi, "Haa." "Ma haysaa maalintii ugu yaraan 2 saacadood oo wax ku baratid. Waxaan ku idhi, 2 saacadood macalin sheegaysaa, 8 saacadood baan hayaa runtii. Halkan subaxa fadhiisto, waxaan marka sideedda aan fadhiisto, sagaalkan ka kaca, sideedda, adigu sideed ilaa lix macalin, ugu yaraan lix macalin maalintii Zoomkooda waan ka qayb galaa.
Maasha Allah, Sulakha. Waxa weeye, waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala dadaalka Alla ku xasiliyo. Waxa weeye, waqtigu aad noogu cidhiidhi ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waan kuga hambalyeynaynaa. Role model baa tahay. Insha Allahu tacaala waxaan kugu ducaynaa inaad number one-ka aad reerka aad noqoto, ti Ilaahay u soo diray. Walaal, ilaa cilmigii aqoonta kuu barakeeyo. Waxaan ku leenahay, walaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan insha Allahu tacaala fursadna siin doonaa labadii arday u dambeeyey. Waxaan jeclaan lahayna dhammaan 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 idin wada waraysto, laakiin we can't, we can't. Faadumo, Faadumo, codka furo, insha Allah soo koob. Faadumo, codka furo, soo koob uplinekaaga, halkaad joogto iyo dareenkaaga. Hal hal mirir ku soo koob, insha Allah.
Asalaamu calaykum, malii maqlaa?
Haa walaala, soo dhawow, maasha Allah, Faadumo.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waa salaama ardayda, macalimiinta ACWay Academy iyo macsuumiinta dhan, waa idin wada salaamay. Magacayga waa Faaduma Axmed, locationkeygana waa Austria, uplinekeygana waa Caashe Sahal. Akademiyadii waxaan kusoo biiray 2020-ka bishii February 20-keedii, 21-dii February.
Maasha Allah, ku soco.
Hadda akademiyadda waxaan joogaa hal bil, waxaana ka gudbi level fourkii, level fivekii aan ku jiraa. Marka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macalimiinta oo igu soo dadaaleen, oo level kastana aqoontii aan ka bartay aan kusoo gudbay.
Ku soco, maasha Allah.
Marka waxaa dhihi lahaa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan ACWay Academy aan kusoo biiro. Waxaa kaloo mahad celinaa macalin Maxamed Jaamac iyo dhammaan leaderska iyo uplinada kulligooda. Marka waxaan dhihi lahaa, ACWay Academy aqoon way taashaa, ardayda waa in la dadaalo. Maasha Allah, macalimiinteena waxba nagama hakranin.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad, Faadimo, mahadsan tahay. Waxa weeye, sida wanaagsan aad nagu soo koobtay, aad warbixin wanaagsan oo fiican noo siisay. Hal arday oo Isaaq Maxamed mooga hada gacantuu taagantay, kii ugu dambeeyey insha noqon doonaa. Isaaq Maxamed, hal mirir kusoo koob, insha Allahu tacaala, uplinekaaga iyo meeshaad joogto iyo fariintaada aad u gudbinaysa ardayda ee waxaad dareemayso. Isaaq, may maqlaysaa, walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku maqlaa, dii si fiican lii maqlaayo kulley waa sii socon hadduu Ilaahay.
Ku soco, walaal Isaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan Ilaah u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagu soo hagaajiyey akademidan, gaar ahaan macallimiinta. Magacayga Maxamed Isxaaq, waxaan ku suganahay dalka Sweden. Uplinegayga waa Cashe Sahal. Akademidan waxaan kusoo biiray 14-kii February 2021. Haddana level 5 aan joogaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku gudbo maalmaha soo socda level 5, level 6 u gudbo. Mahad waxaa iska leh Ilaahay. Tan soko waxaan, tan labaad, waxaan mahad iska leh dadka madaxda CEOda, Injineer Maxamed Jaamac. Casharadiisa aan ku raaxaysanay, aan ku ceshanay. Sida hore u sheegay, dadka meesha jooga maalintii kood markaa imaaday waxaan u haystay inay igu qaadanayso 2 sano ama 3 sano inaan ka gudbo laba level saddex casharada meesha ku jiraan. Balse anoo shaqeeyo, 8 saac shaqeeyo, waxaan waqti geliyey inaan fariisto, aan akriyo, aan fariisto, aan akriyo. Su-aal kasta aan raban inaan weydiiyo uplinegayga oo saacad kasta online ahayd. Maasha Allah, waxaan halkan waxaan leeyahay salaan salaan diiran iga gudoon. Tan kale, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ninkii igu soo hagay halkan, aan iloobi karin, habeen iyo maalin aan ka maqnayn Zoomkiisa, waa macalinka yar ama macalinka weyn, macalinka macalimiintiisa, Faysal Jaamac. Waxaan leeyahay Faysal la-aantiisa meesha ma joogi lahayn. Ani ma ahayn nine nine, horaan ugu jiray forex muddo 2019-ka ilaa hadda ku jiray, laakiin wixii aan waayey 2019-ka waxaan helay 2021-dii hal bil gudahood. Marka taas waxaa qiyaasi kartaa in waxbarasho meesha ay taallo. Markaad waxaan leeyahay waxbarashada dadka naga maqan ama dadka maqlaayo oo banaanka naga jiro, khaasatan dad badan oo familkiga ku jiro oo halkan hadda dhegeysanayo, waxaan leeyahay kusoo biira waxbarashada taala meeshaan. Ugu ilaa sideed macalin maalin kasta soo gasho ma laga helaya academy kasta Ahaato kuwa Muslim ah, ha ahaato kuwa gaala, ha ahaato kuwa Carabi ku hadla. Marka halkan waxaan leeyahay ORCO waa dadaalka ay sameeyeen, waxaan leeyahay waa ku mahadsan.
Aad baad isaa u
iyo macallimiinta aas wax kasta u taagan Zoomkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay Isaaq walaal, Allah ku barakeeyo. Waxa weeye dhammaan waxaan wada salaamayna Macalin Faysal iyo macalimiinta Easy Way Learning Academy, leaderska iyo labada chairman iyo dhammaan ardayda Easy Way Learning Academy. Caawa wuxuu ahaa habeen exceptional ah, habeen wanaagsan, habeen qurux badan buu ahaa. Waxaan ugu balana inaan mar walba, haddii Ilaahay Eeba idhaahdo, mala Ifraax buu codka furayey, haddii Eeba idhaahdo iyo Maama Fahmaba, waxa weeye aanu haddii Ilaahay idhaahdo aan sanoo kale idii wareysan doono. Waxaan ba kelmad siin doonaa Maama Fahmo, maamada akademiyadda. Maamo, welcome. Maamo, welcome, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida ee hadda afka aan ku hadlaya garanaysa, maasha Allah. Hadda haddaad nala joogto iyo haddaad gadaal ka dhegaysan doontaba, runtii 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 barnaamijkan caawa la daahfuray aniga wuxuu ii lahaa xasuus, xusuus gooniya. Waxaan soo xasuustay, Ilaahay casa wajalla ha u naxariisto, barnaamijkii la dhihi jiray Salaamaha dee adduunku berisamaadkii markay wada daadihin jireen, Rabbi subxaana watacaala ha u naxariista Axmed Xasan Cawke iyo Aamina Muuse Weheliye. Warwar xilligaa wax dhegaysan jiray maydi ku jiraan oo xusuusta hayaa maydi ku jiraan? Dadkii waktigaa wax dhegaysan jiray ma joogaan meeshan? Suhayb Yare iyo Caaisha Layla, waaba laysu helayba, waaba laysu helayba. Allaahuma baarik. Aad iyo aad iyo aad baan runtii proud ugu ahay xaqiiqatan weyga ay isu dhaafsanayeen, yacni ijiida kujiide yaa gabadh iyo wiil, wixiiba waxay u yeeleenba micno kale, yaa micno kaleba u yeeleenba. Runtii aad baan anigu, subxaan Allah, aad baan ula dhacsanaa, aad baanan u saboodayaa barnaamijkan xaqiiqatan, aad baan u saboodayaa. Yaa talantaaliga kaaga daran, laba qabso, laba qabso. War ma idaacaday kasoo shaqayn jireen, ma wariyaalba ah oo miyay noo dhuunteen annaga? Hadalkaa waa inaan dib u baadho biographygooda, waa inaan dib u baadho labadan, maxay ahayto, leader. Ya inaba caadi maaha. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardaydii, maasha Allah tabaaraka Allah, panelka soo fuushay, nala wadaagtay waayahoodii iyo sidai akademiyadda ugu soo biireen. Runtii waxa weeyaan waa siduu u bilaabmay. Waxaanan rajayn doonaa weliba waktiga in loo ballaadhin doono oo aan waktigu saacaddaa ku koobnaan doonin, waayo ardayda in la wada xaadiriyo from level 1 ilaa iyo level 7, haddana la yidhahdo dareenkooda hala wada laga wada hadashiiyo, ma suuro gelayso. Waxaan aad uga cudur daaranayaa oon aad uga xumahay ardayda khadku ka xumaaday ee caawa uu kadisada ku ahaa, jaaniskuna dhaafay. Laakiin waxaan leeyahay markaad levelkaad joogta maahe levelka kala timaado ayaad heli doontaayo, weli kaamay dhammaanin. Waxaan aad u rabay oon raadiyey wiil isaguna muddo kooban ku yimi level 7 oo Cabdifataax la yidhaahdo. Xitaa luuqaan kala hadlayo, miyaadan Zoomka ku jirin? Maya buu igu yidhi. Moogti isaga xitaa waan rabi wallahi inuu hadlo, waayo runtii waxay u tahay motivation ardayda. Yani qofka doonaya inuu degdego, qofka doonaya xedhada gunteeda inuu soo taabto, qofka doonaya juhdi iyo dadaal inuu geliyo, iyo qofka raba very slowly inuu iska socdo, meesha waadba tegi doontaa, tallaabadaada iska tartiibi oo maxay iska tartiibsanaya. Iyo sida gabadha yarayda hadda hadlaysay, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni qofku inta uu isagu waqti isgeliyo ayuu midho dhalkeeda helaa. Akademiyadan bilshaa joog halkaa ma taalo, maalintaa joog halkaa ma taalo. Maxay taala? Adiga iyo dadaalkaaga. Haddaad socoto waan kula soconaynaa, haddaad gurguuranayso waanu kula gurguuran, haddaad fadhiisato waanu iska fadhiisan, haddaad orodona waanu kula hordi. Odhaah ka dambaysa on caawa idin leeyahay ma jirto. Haddaad ordayso, Mo Faarax waa ka dheereeyaanu haddaan ordo, haddaan inii sheegayaa, weliba isku magaalana waanu ka nimi asalka iyagii. Fagax haddaan idhaahdo isoo qaban maysaan. Marka intaasi caawa dhagihiina ku dhaqacdo. Akademiyadan adigu meeshaad isdhigto ayay oolaysaa. Yes, Khadar Weliyow, Baaraka Allahu fiik. Marka adigu haysgabin, leaderku eed ma leh. Haddaad halkaa sankaygii dabnahayga dhexdooda dariiq ka dhigato oo aad waxaad u baahataba iila timaado oo aad ya ma garanaysaa, haddaad iila timaado heedhe, anigu dee waxa weeyaan waan meeshaad u socotaan ku gaadhsiin. Marka hadal badan ima bannaana, leaders badan baa raba inay hadlaan. Waxaan idin leeyahay, adigu haysgabin. Ardayow, haddaad nagu soo biiri rabto, haddaba tibkaa sii qaado. Halkaa dhuunta u gal macallinka, halkaa dhuunta u gal, halkaa dhuunta u gal si aad guushaada u gaadho. Laakiin haddee adoon waxba soo qabanin macallinka ha kadeedin oo yaan lagaa seexan waayin. Laakiin adigu diyaar levelka waxbarashada joogto ka dhex muuqo, su-aashaada caddayso, waxaad qabto soo bandhigo. Diyaar intaasaanu kulanay. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maamo, aad baad u mahadsan tahay. Leader baa hadlay baan malaynayaa.
Waxaan ku dari lahaa, ardayaan ahay, ku dari karaa?
Ha, adigoo soo koobaya, maadaama xiisadu inagu dheeraatay, laakiin haddana waa dareenka ardayga, inoo soo koob walaalo, soo dhawow.
Macadka waxa dhex yaallo signals ayaa la bixiyaa oo live loo bixiyaa. Maanta markaan isku dayay inaan signalkii maalintii ugu horreysay aan baroobeeyey, waxaan ka qabtay $1,100.
Maasha Allah.
Yani wax sahlan maaha.
Wax sahlan ma aha. Akademiyadeena waa akademiyad macalimiinta iyo leaderska aad moodo in loo soo xulay oo ardaydii la haadi lahayd waxay wadaan ka faa'iideysan lahaa aad moodo in loo soo xulay. Maasha Allah. Aad baad mahadsantahay ardayga. Isagana waxaan siinayaa codka haddii ay jiro arday leader raba inuu dhiirigelinta ardayda ka qayb qaato. Soo dhawow baan leenahay leaderka u baahan.
Injineerka magaca.
Anaa ku darsanaya insha Allah.
Haye.
Kolley caawa leadero fara badan oo xitaa codka furanaya waa arkaa. Maasha Allah ayaan leenahay, xiisada aad u qurux badan ayaa soo gabagabowday. Laba update oo yarar baan raacin doonaa insha Allah. Horta caawa the level 6 ardaygii bustaha ka qaatay magaciisa mar kale shaashaddaa laygu soo qor insha Allah. Magacii ardaygii level 6 ka qaatay, anoo level 6 baan ku socdaa. Level 6 bustaha ayaa ka qaatay caawa, magaciisa insha Allah chat ku soo qora. Weli ma arko, weli ma arko, weli ma arko. Yes, magac kaloo aan doonayana waa laga soo qoray, magac kaloo aan doonaya waa laga soo qoray. Maasha Allah, Caasha Leyla laftigeedu waxay bustaha ka qaadatay level 6 caawa. Maasha Allah, usoo qoraya hambalyo, way idiin dhuumanaysaa laftigeedu caawa. Sawirkeeda statuskan ku arkaysa baan filaya. Level 6 way ka qaadatay challenge, $100,000 ayay ku baastay, shahaadadiina way haysataa, shahaadadiina way haysataa. Marka ayay sanadii dhuman 7 bay tagtay. 7 waxaan rabaa inay unsi ka shito haddii Ilaahay idmo, oo unsiga ka baxa level 7. Waxaan rabaa in level 6 la fadhiyi waayo, waayo Muxidiinna waa tegay caawa, Muxidiinna caawa waa tegay, Caasha Leylna waa tagtay. Level 8na waxaa tegay wiigagan, laba wiigan waxaa tegay Caasha Cuud iyo maxay iyo Caasha Kayf. Caashooyinka waa nagu bateen, maasha Allah. Caashooyinka baa 8 tegay. 8na waxaan rabaa in unsiga laga shada, isagan laga daaro, in level 1 la fadhiyi waayaan rabaa, unsiga ay gabdhahaas ka daaraan level 8. Marka soo dhaqaaqa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkii kale funding talentiga, xogtii ugu muhiimsanayd waan soo gabagabaynay baaritaanka iyagii, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Accountnana waa ka furanay. Awalba waxay ballanku wuxuu ahaa haddaan ku qanacnayn annagoo accountna ka furanno, tijaabino. Biyaha ardayda laguma sii daayo, laakiin annaga ayaa waxaan noqonaa ushii biyaha lagu eegayey inuu ceel ku dheereeyay in kale. Marka accountnada waa ka furanay. Haddii Ilaahay idmana habeenka usoo horeeya madasha ayaan ka qaadi doonaa Ifraax iyo ciidankeeda oo aan funding talent kaga hadli doono insha Allah. Funding talent ardaydii aadkii weydiinaysay, habeenka falaasta shaha sii diyaarso, u diyaar garow. Funding talent wuxuu noqon doonaa isaguna option kale oo lagaga gudbo level 6 iyo level 7 ba laga bilaabo caawa. Marka maadaama company saddexaad aan soo korinay, laga bilaabo caawa arday dambe oo level 6 iyo 7 kaga gudbi doonaa real account isagu leeyahay ma jirto, waa stop. Chance waxaan sii siin doonaa 8da casho bisha ka dhiman ardaydii realka waday. 8da casho ayaan chance siinaynaa. 8da casho chance bay haystaan. Haddaad real soo waday, ku soo dedeji ka wada bisha wixii ka dambeeya Waxaa lagu gudbi doonaa waa shahaado arday wata un, ama Funding Talent ka wata, ama 5 years ka wata, ama FTMO ka wata, insha Allah. Waxaan rabnaa malaayiin lacaga in halkaa laga sameeyo, waayo ardaydii qaar badan oon ogahay baaba level 6 hadda ay dhex fadhiya. Xogtooda baaritaano badan aan sameeyey, xogtooda ay soo gaadhayso. Level 6 bay fadhiyaan, real account baa lacag lagu shubtay, maalinkii $50 baa laga sameeyaa. 50-kaas habeenkii waa lagala baxaaba. Sidii habeen nin leader uu ka sheekeynay uu lahaa, Skrillka habeenkii lacag kuma seexdo biyo, Skrillka habeenkii lacagteeda waa kala baxay, inuu xidhbaan ka baqaa biyo. Qola real dhex fadhida, level 6 fadhida, ee hadda xogtooda helay, waxay shaqeeyaan $50 hadday shaqeeyaan habeenkii kaarka Master kaarka lagula boodaya ama xawaalada lagula boodayaaba. Marka real dambe nowhere to go weeyaan. Level 8 baa real kale la aadi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye funding lacaga waaweyn baan rabaa. Waa maxay $100 iyo $50 baan ku qanacsana? Waxay waxaas ma halkaasaan u soconi. Level 6 macalin maxaan uga gudbayaa? 50 maalinka haddaan ka shaqeyso ka shaqeysan karo, ma iska fadhiyo. Inagu ma $50 baynu u soconnay? Ma 50 iyo $100 miyaynu u soconnay? Xaggeynu u soconnay? Xaggeynu u soconay? Weer xaggeynu u soconay? Marka waxa weeye bustaha xaqiiqdii biyaan idinkaga shubaya, been idin sheegi maayo. Bustaha biyaha waa ku celcelinaya, weliba biyaan idinkaga shubaya. Ka kaca meesha, funded waxaan hayn laguma gudbi doono. Guulaysta dhammaantiin. Six figure iyo seven figure baa inoo ballan ahaa. Meel ka sokaysa ma jirto, meel ka sokaysaa ma jirto. Back to you, Caasha Leyla. Guulaysta.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac Warsiyowe. Aad ayaan u qoslay caawa maadaamaad halkaa iga xustay anigana qolka level 6 oon maanta ka gudbay. Dhiirigelinta Suhayb bay ahayd inay su-aashay weydiiyeen, laakiin anoo ku hadlaya afka ardayda gudubtay, aad iyo aad baad macalin u mahadsan tahay. Adiga ayaa ka dambeeyey dadaalka iyagaas oo dhan, adiga ayaa halkaana soo gaadhsiiyey leveliska kasoo gudubnay oo levelada ugu adag ay yihiin, ama dee qofku bilowgu kasoo bilaabay uu basic yahay, cagta wadada saar. Waxa weeyaan macalinka soo fududeeyey eed moodo intuu baaldi casharka kusoo qooshay inuu arday walba ku shubayo markuu dhegeysanayo. Maasha Allah, macalin waa adiga, hambalya ayaan ku leenahay, mudnaantana adiga ayaa iskale. Haddii ay jiraan leaders raba inay hadlaan, caawa habeenkii ardayda iyo dareenkooga iyo leaderska lasoo dadaalay dareenkooga. Waa way nagu dheeraatay waktigu, laakiin waa habeenkii u horreeyey aynu furnay. Ardayda wayn wada siinaynaa, maxay, waynu soo wada siinay habeen waktigoogii, laakiin leaderska hadday u baahan yihiin way furan karaan codka. Haddii kale barnaamijka waynu soo xidhaynaa.